Waan ku taageersanahay middan ah. Haddii Isaaq deegaanka soo weeraro, in madaxweynayaashii hore iyo dadkii meesha jooga oo dhan la afuufo oo way soo gudbeen, daaqsin bay ku yimideen, kanay sameeyeen, kii kalay sameeyeen, tollaayo tollaay, anoon dulmigooda iyo gardaradooda taageerayn, in sidaa la dhaho Oromo Jigjiga daba marta in laga cabsado waa fulinimo.
What?
Taariikhda Isaaq ee reer guuraanimo iyo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida, madaxweynihii ka sheeganaysa Qadar Macalin maahayn intaa aragti ka hadlaya wixii oo dhan soo waxaysmay ka hadlayay. Muxuu uga hadli la'yahay marka Oromo waxa ay soo waday iyo dhibkan ay waday iyo kadeedkan isagaa u soo joogay? Xilliga ay sheeganayaan Jigjiga in marti lagu yimi, madaxweynihii isaga waxay kadib u ahaaye, muxuu u sheegan waayay madaxweynayaashii waqtigaas waa la jaan qaaday? Haddii madaxtooyadiisa marti ay Jigjiga ku ahayd oo 2 sano loo qabtay, muu caddeeyo oo yidhaahdo saas saas ah. Wuxuu hayaa dulmiga iyadoo Baabili deegaanka Soomaalida ka mid tahay buu xukumi jiray, iyadoo Dirdhaba deegaanka Soomaalida ka mid tahay buu xukumi jiray, iyada oo Gursum iyo Jinacsan iyo Kurti deegaanka Soomaalida ka wadayiin buu xukumi jiray. Sabab muxuu uga hadli la'yahay intaa u sheegi la'yahay?
Maxaa jira dee?
Waana arrin iyaga waajib ku ah. Maxaa marka uu yahay sharciga qabanayaa ninka qowmiyad Oromo laabta u garaacanaya ee weliba xisbiga ka tirsan, ee xisbi mucaarada, ee xisbi muxaafida, cid kasta ee laabta u garaacanaya qowmiyad Oromee dhul kale ku duulaya, een kicin qowmiyadeed ahayn, een kicin shacab ahayn, een maxay ahayn?
Hey.
Halkaa qodob, halkii qodob ee TV-gii Naba TV ay eersatay qowmiyadaha nala deganaa, hal barnaamij laga sii daayay. Kicin qowmiyadeed baa la yidhi, habeenkii baa lagu duulay. Mayna kicin qowmiyadeed ahayn, caasimad deegaan dhan uu leeyahay ninka sheeganaya ee leh dhaxsin iyo amaah bay ku qaateen. Intaasi waa iga carare. Markaan ka soo dhaco, fadhigiisu xagguu ahaa? Caasimadda deegaanka Dirdhabaa buu ah. Horeysi aan ku wareysanay iyuu kaga warramay sidii lagaga soo wareejiyey iyo sidii lagaga qabtay. Caasimadanadii baa Diridhaba ahayd. Markaasaa 40 iyaga loo ogolaaday, TPLF u ogolaatay, dulmi annaga lanoo geystay. Markaasaa waxay leeyihiin marti bay ku yimideen Jigjiga. Dadkaas intee leeg buu dagaal ka fursan maan barre iyo maan
Hadalka ile waxaa ka mid ahaa waa loo hibeeyey Soomaalida Jigjiga.
Hibadu maxay tahay? Xildhibaan lanoo hibeeyey, xaggee hibadu ka timid? Herar baan deganaynun haysanay, boqortooyadanadii Herar bay haysatay.
Hey.
Herar baa lanaga qaatay oo lana soo dhaafiyey. Baabili baa ku xigtoo lanaga qaatay. Herar iyo Hawaas, Allah ilahay, Hawaas baanu lahayn. Intaasoo dhan baa dib lanoo soo eriyey oo duruufuhu naga hiiliyeen na jexjeexeen iyo dowladaha nagii dumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Oramadu maalmahan hadalkii Abiy kadib waxa ay wadaa olole, dhaqdhaqaaqyo, sheegashooyin aad u tiro badan oo ku aadan deegaanka Soomaalida. Barnaamij hore waxaan kaga hadalnay Diridhaba iyo xaalkeeda sida uu yahay. Barnaamijkanse waxaan kaga hadlaynaa maalmo ka hor Oromo waxay sheegatay magaalada Jigjiga iyadu in ay iska lahaydba asalkeedii, Diridhabana warkeedaba daa. Waxay soo bandhigeen oo ay soo faageen taariikho hore oo ay leeyihiin Diridhaba, aan idhaahdee Jigjiga waxay ahayd magaalo Oromo, waxaana Soomaalida ay gacantooda ugu gashay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Haddaba taariikhdaasi Oromo ay akhriday ama ay soo qortay oo maalmahan warbaahintooda haysta oo qayb qayb loo soo gelinhayo oo taxano laga dhigay oo Oromo ay ka midaysan tahay ayaan idinla wadaagaynaa, iyo khataraha ku xeeran iyo Soomaalidu sida xaalkeedu yahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Oromo maalmahan taariikhay soo faagaysaa, waxay leedahay xilligaas markii la joogay saasay ahayd Jigjiga, saasaa lagu wareejiyey. Bal soo dhowow, taariikhdaas waxaan rabnaa intaan ka gaari karno inaan dul marro waxyaabaha ay qoreen oo weliba OMN miyuu ahaa? Waxaa weeye TV-gan ama warbaahintan Oromada afkooda aadka uga hadla oo aan filayo inuu Jawaar Leeyahay.
leeyahay. Oromo Media Network.
Hahay, bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan salaamayna daawadayaasha. Intuu Ilaahay naga karsiiyena waa fardul cayne.
Iska ridayna.
Waa iska ridina.
Hey.
Waa qasabo.
Waad.
Waxyaabaha baadilka ee jihaadka xaqa ah uu ku astaahilo waa kolkii wax daalimi uu dhulkaaga iyo ooridaada iyo reerkaaga iyo maxaaga kusoo xadgudbo.
Muslimba ha noqdee, markuu daalinku soo galo in la iska celiyo.
Muqtila duwada maali wey.
Haa, culimaduna way joogtaaye.
Hey. Adaa walaa sheekh.
Kii iga weynaa Kuwii iga waaweynaa way joogaan.
Culimo kale ya. Hey. Meelaha gaari ma jirta dee.
Ima balaarsana.
Hey. Meelaha sarka hoose toban bay.
Nadka meesha ku qorayd baan ugu tegay, waxna waa cilmi dhagood, waxna meesha ku qoranta inaad ugu tagtay wey.
Waa rune.
Wuu kaa fiican yahay ninka meesha ku qorayd ugu tegay marka.
Waata.
Waxa aad cilmiga kolkaas shay walba meeshuu ku qoran yahay ugu tagto, si kalsooni laad u hadli kartaa.
Hey.
Intaad laakiin taagantahay Sheekh hebel baasaa yidhi.
Bawsi.
Waa bawsi.
Hey.
Marka kuwii meesha ugu tagayna way ogyihiin. Shaygaasi wuxuu noqonayaa jihaad fardul cayna. Ka imo halgan halgan iyo xorriyad xorriyad iyo waxaasoo dhan kolkii laga yimaado, jihaad markii la dhaho, waa kay reer galbeedku necbaayeen.
Hey.
Kii kutubta ku qornaa fardulkifaaya iyo fardulcayn buu kala baxayaa. Fardulkifaayuhu waa wax haddii ay dad kaa fuliyaan uu kaa fuli.
Hey. Kaa dhici mana.
Ha, sida meydka oo kale haddii hadda Janaazada qaar hadday ku tukadaan, qaar hadday aasaan, oo kaa dhici.
Janaazadii.
Haddii la aasi waayo laakiin adigu godkaa kugu iman, dambiile weyn yaa tahay oo rukni adag jabiye. Waa fardulkifaaya taasi marka. Ilaahu dad naga rida noo samee yaad dhihi kartaa.
Waad.
Fardul cayn markuu yahayna waa markuu gurigaaga kugu yimaado.
Waad.
Ee sida salaada keligaa lagugu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inaanu fardul cayn ka fursanaynin yaa meesha ka soo socda.
Hey. Oo oran moodaa.
Garba gar baa la tusaaye. Xisbigii BB laantiisii deegaanka Oromada unbaa lanaga kari laayay.
B B B B ahayd.
BB da laantiisii deegaanka Oromada unbaa laga kari laayay deegaankii Soomaalida.
Hey.
War saxaafadeedyada waxa qoraya waa iyada.
Hey.
Waxay dhex joogaan Adhaamiya, Addis Ababa iyo deegaanadii Oromada. Deegaankii Soomaalidana wax dhiirigelin ah oo madax bannayn ah oo warbal dadkan miidiyaha la iskaga celiya ah dadkii gudaha joogay oo access loo siiyey ma arko.
Hey.
TV waxaa jira kaa u dhigma Oromo Media Network soo maha, Somali Regional State TV baa jira.
Hey.
Kuwo kale oo madax bannaan baa jira oo deegaanka dhex jooga oo dhalinyara leedahay oo weliba afka dowladda taageero ku hadla.
Hey.
U jawaabid oday xilligaa joogay oo Soomaali ah oo dowladdii u horreysay ah oo dowladdii ku xigtay ah oo madaxweynayaashii ah oo xisbiyadii ah oo kasoo qaad maxaan ku dhahayay raggii taariikhda hayay ah oo hadlaya lama soo geliyo.
Hey.
Bal haddii la soo geliyo inaan laga maara helaynin baan u malayn qolada deegaanka joogta.
Hey.
Waana arrin iyaga waajib ku ah. Maxaa marka uu yahay sharciga qabanayaa ninka qowmiyad Oromo laabta u garaacanaya ee weliba xisbiga ka tirsan ee xisbi mucaarada ee xisbi muxaafida cid kasta ee laabta u garaacanaya qowmiyad Oromee dhul kale ku duulaya een kicin qowmiyadeed ahayn, een kicin shacab ahayn, een maxay ahayn?
Hey.
Halkaa qodob, halkii qodob ee TV-gii Naba TV ay eersatay qowmiyadaha nala deganaa hal barnaamij laga sii daayay. Kicin qowmiyadeed baa la yidhi, habeenkii baa lagu duulay. Mayna kicin qowmiyadeed ahayn, caasimad deegaan dhan uu leeyahay ninka sheeganaya ee leh dhaxsin iyo amaah bay ku qaateen. Intaasi waa iga carare. Markaan ka soo dhaco, waxay soo gudbiyeen warbixino badan bay maalmahan dhaboodeen.
Waxayba ka dhigeenba macnaha Taxane.
Taxanay ka dhigeen. Taariikh laga been sheegayay wadaan.
Hey.
Jigjiga taariikhdeeda waa la yaqaanay. Waxay ka hadlayaan 91 iyo 93 iyo 92 xilliyadaasay ka hadlayaan. 77-kii baa ka horreeyay may ka hadlaan Jigjiga waxay ahayd. Lixdameeyadii baa ka horreysay Jigjiga waxay ahayd. Taariikhihii ka dhacay baa weli qoran uu xaggay Oroma ku yeelatay. Garaad Maqtal Daahir xilligii 64-kii intuu Jigjiga kor istaagay uu yidhi waan gubayaa ee iskaga qaxa. Yaa deganaa Oromo? Xaggee joogtay?
Hey.
Xaggee joogtay Oromo? Xayli Salaasa ummadda haystay oo gumaysanayay oo gumaadayay oo leynayay oo waxaynayay. Soomaali baana deganeed oo la dagaalamaysay. Lixdankii, lixdameeyadii iyo sagaashameeyadii midkooday horreeyey?
Lixdameeyadii.
Sagaashameeyadii bay taariikhda kasoo bilaabayaan.
Iyagu.
Ha, wayaanaa naga wareejisay, wayaanaa kan tidhi, wayaanaa kii kala tidhi, siday u qoreen aan u
Bal aan dul marro qaabka iyagu ay wax u dhigeen.
Waxay u dhigeen Xilligii kala guurkii TPLF wayaanay dhahayaan ay qabsatay wadanka. Caasimadda deegaanka Soomaalidu waxay ahayd Goday. Meles Zenawi baa wuxuu yidhi maadaama ay wadadaasi nagu fog tahay, magaaladaas Godayna ayna lahayn baahiyaadka asaasiga ah, caasimad ku meel gaadha dhowr bilood ama dhowr sano inaan Jigjiga uga dhignaan rabnaa deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjigana xilligaa deegaanka Oromada ka tirsanayd buu yidhi. Godka Alla ku cadaabiyo muxuu kugu been sheegaan maqli jiray. Intaa kadib dadkii deegaanka Oromada ahaa oon tayaysnayn, ma hadday tayaysan yihiin yaa oo wayaanadana ka cabsanaya, TPLF-ta ka cabsanaya, yaa loo cagajugleeyey. Fursad bay heleen Soomaalidii 13% iyagoo markaa ka ahaa deegaanka wixiga, yaa la badiyey oo la ballaadhiyey. Xilligii bay isku fidiyeen, xilligii bay marka Jigjiga sidii ku qabsadeen. Waxaana lagu qoray taariikhda inay caasimadii deegaanka Soomaalida tahay, sidaasaana lagula wareegay.
Marka intaa wixii ka horreeyay magaalo Oromo ahayd.
Magaalo Oromay ahayd bay leeyihiin. Karamara soo Karamara ma ahayn? Taariikhda xillimay dhacday Karamara?
77-kii.
Iyayna dhex martay marka. Oromo xagee joogtay? Raggan halka ku dagaalamaynay ee na gumaysanayay Axmaaray ahaayeen, maxay xilligaa u sheegan weyda? Karamara magaca u baxay 77-kii ugu baxay sagaashameedeed maxay uga tirtiri waayeen hadday sagaashameedeed deganaayeen? Waan kuu soo wadaa, intaa kumayna ekaynin. Magaalada Dirdhaba bay dheheen. Magaalo waxay ahayd iyaduna Oromo.
Waat.
Soomaali ma jooginba. Nidaam la yidhahda 40 40 20, oo 20-na shucuubta kale tahay, 40-na Soomaali tahay, 40-na Oromo tahay yaa la sameeyey. Dhowr iyo toban percentage bayna boqolkiiba ka ahayd Soomaalidu. Barnaamijkii 40 40-ka ahaa 30% bay soo gaadheen oo Soomaalidii buu u heeliyey. TPLF baana waxaa nagu samaysay arrintaasna arrin qaladay ahayd. Sidaa waxaa leh guddoomiyihii xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ee wakhtiga iyada ah guddoomiyaha ka ahaa.
Oromada.
Oromada, deegaanka Oromada ka wada. Hadda waxay ku biireen PP bay ku biireen, soo maha? Laakiin xisbigaasi markuu gaarka ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa yaa sidaa leh.
Waat.
Abiye wuu arkaa, PP oo dhan way aragtaa, Ibraahim Juula wuu arkaa, lama odhanaya kicin qowmiyadeed buu wadaa. Hal wiiloo deegaanka Soomaalida jooga hadduu dhaho Oroma wayna dhibtay, waa la xidhayaa, kicin qowmiyadeed buu wadaa baa la dhahaya.
Marka
Deegaanka Soomaalida
isku la aqoon.
May, wax kicin la dhahaa ma jirto. Qowmiyad qowmiyad baa loo kala baxay. Maxaa marka adiga dembi kaagaga dhigay inaad qowmiyadaada sheegato? Jigjigaa lagu socdaa la sheeganayaa, caasimadda dhaduna Dirdhabe.
Hadda taariikhdan ay qorayaan
Fiiri taariikhda ay qorayaan beennimadeeda. Waxay dhaheen Goday bay ahayd caasimaddu ee waxaa si marti ah loo keenay Jigjiga.
Oromada u hibaysay Soomaalida Jigjigaa leeyahay.
Waana Waana been ee Dirdhaba ahayd caasimaddu. Dirdhaba ee caasimadda deegaanka dastuuriga ahayd.
Waata.
Nin markuu ahaa ninkii la odhan jiray Cadaan Hirmooge, markuu ahaa komishineerka, fadhigiisu xaguu ahaa? Caasimadda deegaanka Dirdhabaa buu ahaa. Horeysi aan ku wareysanay iyuu kaga warramay sidii lagaga soo wareejiyey iyo sidii lagaga qabtay. Caasimadanadii baa Diridhaba ahayd. Markaasaa 40 iyaga loo ogolaaday, TPLF u ogolaatay, dulmi annaga lanoo geystay. Markaasaa waxay leeyihiin marti bay ku yimideen Jigjiga. Dadkaas intee leeg buu dagaal ka fursan maan barre iyo maan
Hadalka ile waxaa ka mid ahaa waa loo hibeeyey Soomaalida Jigjiga.
Hibadu maxay tahay? Xildhibaan lanoo hibeeyey, xaggee hibadu ka timid? Herar baan deganaynuun haysanay, boqortooyadanadii Herar bay haysatay. Herar baa lanaga qaatay oo lana soo dhaafiyey. Baabil baa ku xigtoo lanaga qaatay. Herar iyo Hawaas, Allah ilahay, Hawaas baanu lahayn. Intaasoo dhan baa dib lanoo soo eriyey oo duruufuhu naga hiiliyeen oo na jexjeexeen iyo dowladaha nagii dumay iyo isriixriixii juqraafiyadeed Geeska Afrika dhacay. Maxaa Addis Ababa meel 100 kilomitr u jirta geeyey tuulooyinka Soomaalida, dadka ay Soomaalida degan yihiin? Maxaa geeyey caanaha Addis Ababa laga cabo Soomaali? Geel Soomaaliyeed baa laga soo lisaaye. Tuulo deegaanka Soomaalida ka tirsan baana bartaa ku taalle. Tuulada iyo deegaanka Soomaalida maxaa kala gooyey? Way isku furnaayeen. Hore maa kala goysay?
Waata.
Bartaasaanu degaynaa marka annagu waanu tagaynaa tareenku maro.
Hadda.
Ha, Oroma marka bartaas iyana isla tegin.
Waxaa rabaa ku weydiiyey, hadda qoraalkooda markaa fiirsa waxay u dhigayaan Jigjiyadii noocaas ahayd markay Diri Dhaba oo la isku qabsanayo oo 40 40 20 lix ay timaadeen, yaaba Jigjiga la ilaaway bay leeyihiin.
Annagana markii Hawaas lana soo dhaafiyey, Herar lana soo dhaafiyey, sheegan weynay ee aanu caasimadii Diri Dhaba ahayd lana soo dhaafiyey ee aanu lahayn ee intaa oo dhan laga tanaasulay, yaa waxaa dhacday in Jigjiga lasoo hadal qaado. Haddana Jigjiga hadalkeeda ma aha siyaasad kale. Jigjigaan leenahaydan iyo huuhaadan iyo buuqani waa siyaasada isla ogyihiin Abiye, hebel hebel hebel. 40-ka Dirdhaba in laga guuraa la rabaa. Annagaa lanagu qaylqalgelinayaa, kamase guurayno. Hawaas baanu aadaynaa, Herar baanu qabsanaynaa oon leenahay. Maxaa dadka Herar jooga ee Oromada ah iyo dadka Herar jooga ee Heririda ah af Soomaaliga maxaa wada baray? Ruuxaan af Soomaali aqoonin oo aan kugula hadli karin ma degana Heririda qadiimka ah. Oromada ka timid meelaha fogfog mooyaane dhammaan Soomaaliga yaqaanaan. Anaa tegey, xafiis baan ka furayay anigu oo Herar oo xisbi. Waxaan joogay dhowr beri oo shaqo u joogay oo waa dhow nin ii yimaada oo Orom ah oo dadka reer Heririda ah iyo dadka cadcadka Heririda ah ee Turkishka ah ee Herar asaliyan u degan, hal ruuxan Soomaali aqoonin ma jiro. Waa lagula wada hadli Soomaali, way jajabsanayaan, waa lagula wada hadli. In marka meeshaas annaga lanaga soo kiciyey bay caddayn u tahay taasi. Hal ruuxoo Jigjiga joogo af Oromo ku hadli ma la arko. Anaa Oromo wixigee awowgeyna kuma hadlay, sirkeyna kuma hadle, ma ku hadalo. Dadkan waxa dadka baray waan xukumi jiray, waan haysan jiray meesha, waan joogi jiray. Maxaa sugaantanada ku wada daray deegaanka oo ku daray, maxaan ku dhahay, Herar iyo Hawaas iyo Kurti iyo inta ka horeysa? Herar iyo Hawaas Allah oo la helo, dhul lanaga qaatay Allah oo la helo aanu leenahay wey. Maxaa Nagayla aanu ulahayn oonu Gindhir ulahayn oonu meel kasta ulahayn oo lanaga soo durkiyey? Nagayla aanu ka samrino gobol laga dhigtay, Baabil baana ka samrin oo hadda la haystaa. Gindhir baanu deganayn oo ganacsatadanadii ugu waaweyneed ay deganayd oo Al-Shucaac uu meeshuu fadhiyay ay tahay dhuhays kaga jira. Bal cabirka qiyaasa lana soo kiciyey, ma lana sii wadi un marka socon mayso.
Marka dee solasma oran karo marka Soomaali ba halkaas dhigtay.
Soomaali waktigaa dhigay. Shaydaanka ayaan la qadfin soo maranin lahayn aan waktiga qadfin, waktigaa dhigay.
Shaydaanka aan labayaa buuri.
Waa la nabayaa shaydaanka, wax uga sloo biyaa shaydaanka la saarayaa buuri. Tii marka waxba kama jiree, waa la nabayaa aan waktiga nabe, waktigaa naga hayeeliye, laakiin waktigii shalay maanta ma ah. Maalin kasta jumco ma ah, maalmo fara badan oo kula shaqaynaynin baa jira. Maanta saac ayuu hayaa marka cidi laandheeraa buu hayaa. Yaa laandheeraa? Ninka Geeska Afrika dhan degan buu hayaa. Nairobi ilaa iyo Jabuuti ninka degan yuu hayaa. 40-ka qoti ee Addis Ababa dulka fadhiya hal habeen baa lagu hirta qaardiqi moogta hadday joogi waayaan. Xaqiiqada wataa.
Waata Soomaalidu marka ma dareensan tahay halistan Oromada ku wajahan?
Waan dareensiinaynaa, haddayna xataa dareensanayn wayna dareensan tahay. Waxaan hadda sheegaynaa soo dareensiin maaha. Waan u sheegaynaa khatar ka weyn Oromo Geeska Afrika ma taal. Runtii muxuu yahay sharciga aan qabanaynin ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed, ee aan qabanaynin maayarka Jigjiga, ee maxay sheegeen Dirdhaba, ee aan qabanaynin maxaan ku dhahay maamulka Oromiya, ee aan qabanaynin BB laanteeda deegaanka Oromiya, ee adiga ku qabanaya? Maxaa diidaya wax fara badan oo halkan ka sheegi karin ciyaartu?
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada deegaanka in la yidhahdo Maxamed Goore qoraal uu soo qoray shalay oo uu ku yidhi madaxweynayaashii hore deegaanka cadowgooda waa Soomaali buuri, Oromadaas halista ee deegaanka Soomaalida ku socota kama hadlayaan buuri. Markii dambe qoraalka wuu saaray.
Oo saaray.
Isaga weli waxaa la yidhi xildhibaan federaal uu ahaa markuu aabihii lahaa Dirdhaba Soomaali Oromaa lahaan jirtay.
Wuu ag joogay.
Waa fadhi soo dhow isaga waxu jiri.
Run ahaantii qoraalka dad itixaana jiro, ruux hadduu hal sakinba meesha kaga jiro waxba screenshot baa laga reebay. Waa laga reebay hadduu xataa tiray mid tirmay ma aha.
Waata.
Waxaysana tusaysaa in nin ama canaan dhacda ama fulinimo adag ay jirto inuu ku daayay ahayd kurka baa laga gooyey. Hadduuba ku dhiirado markii hore qoray inuu laakiin taleefon kula hadlay ahayd odayaasha uu sheegaye, inuu Facebook usoo mariya ma ahayn. Oromo taleefon bay iskula hadashaa, waxyaabaha noocaas u sheegtaa. Jawhar Maxamed iskagamuuna dhiiranin haddii uuna Abiye ka haysan go ahead. Taleefon intii lagu wada hadlo in mucaarad iyo muxaafid intii la dhaqaajiyo dad wada socdo hoosta iska og la noqday ahayd, fulinima ahayd. Laakiin haddii loo hanjabay iyo haddaan loo hanjabinba ka saarid oo ka saaray aad baan u dhaleecaynayaa. Waan ku taageersanahay middan ah haddii Isaaq deegaanka soo weeraro In madaxweynayaashii hore iyo dadkii meesha jooga oo dhan la afuufo oo way soo gudbeen, daaqsin bay ku yimideen, kanay sameeyeen, kii kalay sameeyeen, tolaayo tolaay, anoon dulmigooda iyo gardaradooda taageerayn.
What?
In sidaa la dhaho Oromo Jigjiga daba marta in laga cabsado waa fulinimo. Taariikhda Isaaq ee reer guuraanimo iyo maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida madaxweynihii ka sheeganaysa Qadar Macalin maahayn intaa aragti ka hadlaya wixii oo dhan soo waxaysmay ka hadlayay. Muxuu uga hadli la'yahay marka Oromo waxa ay soo waday iyo dhibkan ay waday iyo kadeedkan isagaa u soo joogay? Xilliga ay sheeganayaan Jigjiga in marti lagu yimid madaxweynihii isaga waxay kadib u ahaa, muxuu u sheegan waayay madaxweynayaashii waqtigaas waa la jaan qaaday? Haddii madaxtooyadiisa marti ay Jigjiga ku ahayd oo 2 sano loo qabtay, muu caddeeyo oo yidhaahdo saas saas ah. Wuxuu hayaa dulmiga iyadoo Baabili deegaanka Soomaalida ka mid tahay buu xukumi jiray, iyadoo Dirdhaba deegaanka Soomaalida ka mid tahay buu xukumi jiray, iyada oo Gursum iyo Jinacsan iyo Kurti deegaanka Soomaalida ka wada yihiin buu xukumi jiray. Sabab muxuu uga hadli la'yahay intaa u sheegi la'yahay?
Maxaa jira dee?
Dee waa cabsi, wuxuu ka cabsanaya deegaanka, madaxda deegaanka Soomaalida ka cabsanaya kicin qowmiyadeed intii la dhaho inay uun alanbaqa meesha Cabdiilay la geliyo ka baqay.
Madaxda deegaanka awal buuraysi uu bixin jiray madaxda madaxweynayaasha madaxweynaha.
Soomaaliinta wax ka sheegayso, Soomaaliinta wax ka sheegayso, madaxdu aad kuma eryanayso. Maalinta aabaha waxaa la gubay uun nin isaga xukumaad wax ka sheegtay. Cabdiile Matigreeb wax ka sheegi kartay intuu meesha haystay? No, kamada sheegi karin. Runtu waxaa weeye marka halana daayo, annaga shaqaysanayna oo dhalinyarada jeegta Jigjiga ha loo kaco, maaha iyaga wadaniyadoodu ay 100% tahay oo ordaye ha loo kaco. Maxaa loo xidhxidhi? Maxaa loo ciriiriye? Maxaa kicin qowmiyadeed? Waa ma rabnaa kicine, maan diidana kicin qowmiyadeed. Sokiis Etoobiya necebtahay maaha, waa rabnaa, waa qasab, waa loo baahan yahay hadda qodobka in lagu wada sifoobo, waa xaqiiqa, waayo iyadii baa wadda. Teeda maxaa kicin ka dhigi weyda oo aniga teeda kicin ka dhigaysa? Oromo abaabulkeeda kacaayda ah maxaa wacdi ka dhigay? Aniga xantayda aan hoos u sheegana maxaa kicin qowmiyadeed ka dhigay? War Oromo waan isnaqaanaa, weligana isdagaali jiray. Kicin qowmiyadeed waxeedu ma ah, waa qoys yaroo la iska celinayo. Qowmiyadaha kale Etoobiya haddaan isku dirdirno, bal waxaa lanoo qabsado oo tusaale Tigre iyo Oromo iyo haddaan isku dirdirno, fadulba ha la dhaho, laakiin annaga taanada wax lanaga weydiin kara malaha. Odayaasha deegaanka Soomaalida ee Kulmiya ugu horeeyo wax way og yihiin, ha sheegaan.
Maxay ogyihiin?
Deegaanka ciddii lahayd bay ogyihiin. Yaan isku dhimanayna haddii ay Oromo leedahay maba lehee, ha dhahaan war Oromo lehe aan u dayno, intanada kale anaga badan. Annagaa lehe, ha ku dhiiradaan, runta ha sheegaan. Wiilal u dhintaa la haya, iyagu u dhiman mahayaan. Dhimanba maysa aduu hadalaan waxba kuu tarayn aniga idhe buu yidhi wiilka caanaha siiya un idhe. Annagaa lahayn besa dheh. Taariikh intaa odaygaas Oromadii sheegay maxaa ku diiday? Annaga hayna idaacadii laga sii dayn lahaa, annaga dadkooda gaadhsiinayn. Niyo si kastaa wax ugu sheegnay.
Aad baad mahadsantahay. Waa barnaamij ka mid ah taxanayaashii halista Oromada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa saaxiib beeltan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.